Shirkadda Albayrak ee maamusha dekadda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxa ay mas-uuliyiinteeda ay gaarsiiyeen deeq kala duwan dadka ay abaaruhu ay saameeyeen. Waxaa warbixin amuurtaasi ku aadan Muqdisho ka soo diray Haajir Cabdiqaadir.
Halkan waa xero la magac baxday Xuriya. 13 kilomitir ayay dhanka galbeed kaga beegan tahay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaa ku nool ilaa 500 oo qoys oo cusub, kuwaasoo kasoo barakacay abaaraha ba'an ee ka jira deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dadkan ayaa wejiyadooda ka muuqatay diifta iyo taagtarada kula habsatay deegaanadaasi oo ay naftooda kala soo carareen, iyagoo markaasi soo maciin biday duleedka magaalada Muqdisho. Qoysaskaasi ayaa ahaa kuwa u badnaa caruur, haween, waxaana dhulka bannaan ay ka dhisanayeen cooshado bacag ka samaysnaa si ay ugu gambaadsadaan qoraxda iyo kuleelada, maadaama xilli kulul lagu jiro. Shirkadda Tarkiga ee Albayrak ee maamusha dekedda magaalada Muqdisho ayaa gurmud gaarsiisay qoysaskaasi, waxayna isugu jireen deeqdaasi bur, bariis, sonkor, digir iyo saliid. Qaar ka mid a qoysaskii la gaarsiiyey deeqdaasi ayaa ka waramaya sida u arkaan iyo waxa ay noloshooda ka tari karto.
Magacay waa Khadiijo Maxamed Ali waay. Maasha Allah, maanta badarana see, maasha Allah, hay-adda gargaarka le ku mahadsanay. Qaxootiin haanay, waa roor faadnay, gobolkaa ka imaanay, waa soo baaba'nay. Maanta badarana si khayr Allah siiyo hay-adda deegda, khayr Allah siiyo.
Qoryoole Kurtunwaarey weliba alxamdulilah hooyo, intaa Qoryoole Xamar lugaan ku imaaday, alxamdulilah hadda waa fiicana hooyo, laakiin meesha haddan joognaa meesha un jiididaan soo daadsanay. Maasha Allah, alxamdulilah hooyo, waan usoo ducaynaa ilmi iyo jaweynay yarba usoo ducaynaynaa, Ilaahay qar anoo siiyo. Ma fahanti wixii rafaad aan soo marniba hadda alxamdulilah, hadda nidi waa noo degtaa.
Dhinaca kale, munaasabad ka dhacday dekedda magaalada Muqdisho ayay shirkadda Albayrak waxa ay deeq daawo ah ku wareejiyeen guddiga gurmadka abaaraha heer qaran uu hogaaminayay Sheekh Nuur Baaruud Gurxan. Axmed Saami oo ah madaxa shirkadda Albayrak ee maamusha dekedda magaalada Muqdisho ayaa sheegay in daawadani ay ugu talgaleen in loogu faa'iideeyo ilaa 1000 qof si looga hortago, buu yidhi, daacuun caloolada iyo shuunbiyoodka.
Burada takdim etmeye uygun gördük. Yaklaşık 1000 kişiye yetecek kadar bir serum, ilaç ve gereksinimlerin hepsini hazır ettik. Bugün de burada kendilerine bunları inşallah teslim ediyoruz.
Waxaan meesha halkan ku haynaa oo rabnaa inaan ku wareejino guddiga abaaraha oo horkacayo Sheekh Nuur Baaruud daawo loogu talagalay daacuunka ama shuban biyoodka. Waxaan rabnaa inaan ku wareejino guddiga gurmadka abaaraha oo uu hormuudka ka yahay Sheekh Nuur, iyadoo oo halkan nala joogo safiirkeena.
Sheekh Nuur Baaruud Gurxan ayaa ugu mahadceliyey shirkadaasi deeqda daawada ay soo gaarsiiyeen, waxaana uu baaqay inay halkaasi ka sii wadaan.
Ilaahay baa ku mahadsan, ayaguna mahad baan u celinaynaa. Musaacado xoog leh iyo maraakiib bay soo wadaan, ehel bayna u yihiin inay bixiyaan. Shacabka Soomaaliyeedna khayr buu Turki ooga bartay. Aad baan idinku mahad celinaynaa.
Safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya Olgan Bekar ayaa sheegay in caawinta Turkiga oo ka wada dalka Soomaaliya ay sii wadi doonaan, islamarkaana maalmaha soo aadan dekedda Muqdisho ay ku soo xiran doonaan maraakiib sida mucaawino.
Şeyhimizin de söylediği gibi gemiyle de yardım ulaştırılması için şu anda çalışmalarımız devam ediyor. Önümüzdeki günlerde bunun da müjdeli haberini sizlerle paylaşacağız.
Sida Sheekh Nuur Baaruudba uu sheegay, waxaa soo socdo caawimaad lagu keeni doono maraakiib.
Xaajir Cabduqaadir Nuur, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.